Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Ingiriiska, Kanada iyo Austareeliya oo ku dhawaaqay aqoonsi la taarto Suryo Cururuqo, Oosha Warsangeli oo ka soo hor jeesatay nabadii Ceerigaabo, Muruursade iyo Xasan Shiikh oo ay ka dhex tolatay. Muxuu ka dhigan yahay aqoonsiga Maraykanku kula diiday Somaliland? Duqii degmada Ceerigaabo oo soo guryo noqday, danjira ku-xigeenka Somaliland ee Jabuuti oo abriis isu gaabiyey, xaawale laga afduubtay Gaalkacayo, mawlac ku yaalay Dhuusamareeb oo dab la suray, iyo weliba aabadii Muqdisho oo iyadana afka ooda laga saaray. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idu haynaya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan ku samaysay qiimo dhibis sanadeedkii abidi ugu ballaarnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Qiimo dhibistu waxa ay soconaysaa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay ama dhulyaalka ah la xidhiidhan shirkadda ah intaan qiimo dhimistu xidhmin, adigoo ugu soo hagaagaya lambarada shaashada kaaga muuqda. Dowladaha Ingiriiska, Kanada iyo weliba Australia ayaa ku dhawaaqay inay aqoonsadeen isla jeerkaasna ay ka horbeydheen dowlad loo itatabiyo dadka ku dhaqan Suryo Curuqa iyo dhulka ay dooxatada ku meersan tahay Daanta Galbeed. Dalalkan ayaa gabalaga cadeeyay inay aqoonsadeen dowlad ay yeeshaan iyo weliba inay dadkaagaasi ku dhaqan ay gaarkood u tusmaystaan, iyagoo gebi ahaanba gaashaanka u daruuray sheegashada reeraha ceelka Talabiib, kuwaasoo ay ku seebiyeen inay yihiin dad diidan, sidoo kalena ka soo horjeeda inay dadku si siman majaa ugu wada dhoolaadaan. Waxay intaasii raaciyeen inay oggolaadeen cabuudho doonyaqaad oo laga furto Suryo Cururuqo iyo welibana in danjirayaa loo dirsado dowladdaasi loogu dhawaaqi doono dadka loo tunka iyo tagoogada sheegtay, kuwaas oo haatan kadib u tallaabsan doona isla jeerkaatan loo arki doono inay yihiin dad ka mid a qaramada aqoonsiga la taartay ee careeda kana hana qaaday, maadaama oo ay wambar ku yeelan doonaan dadyooga isu tegay Qaramada Midoobay. Dhabaalkan lagu aqoonsaday geelamayaasha Bariga Dhexe ayaa noqonaya mid tusaale u ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaha ay muujinayaan sida ay dalalkii reer Bogox uga soo degeen heegadii iyo figtii sare ay hore u fuushanaayeen, taasoo gaballa ka caddaynaysa in gebi ahaanba waxaa la sugaaba uu noqon doono aqoonsi buuxa oo loogu dhawaaqo Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo muddo aad u dheer goobaysay inay garowshiyo ka hesho dhammaanba dalalka careed iyo Qaramada Midoobay iyo weliba dalalka kale ee ku daawan. Weli wararka Bariga Dhexe ayaynu dhex qaadaynaa. Isaguna ninkii duurgaleenka ahaan jiray Axmed Saarax ayaa la soo tabinaya inuu galabta salka dhigtay, sidoo kalena uu ka tegay ceelka New York, isagoo noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay ee ka socda ceelka Dimishiq, islamarkaana fooda geliya Maraykanka. Wiilkan jiilaashinka dheer soo galay ayaa la soo warinaya inuu ka mid noqon doono madaxda ka qaybgeli doonta isu qoorlaabka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, kaasoo ka dhici doona ceelka New York. Sidoo kale ninkan ayaa la soo warinaya inay faq gaara yeelan doonaan duqadhuranka badan ee Donald Trump, kaasoo ay ka wada jalbeeban doonaan, isla jeerkaasna ay ka wada haasaawi doonaan sidii labada biyo bub loo sii day lahaa dowladda Suuriya oo hore uu ahay dal ku daaman Jamhuuriyadda Kacanka Islaamiga Iiraan. Dalalka reer Bogox ayaa guud ahaanba meesha ka saaray colaaddii ay u qabeen amase u hayeen dalka Suuriya iyo inay hangool laba faraalle ku fogeeyaan, taasoo haanta gadowgeeda soo saartay inuu dalkaasi noqdo mid si weyn loogu soo hirto, gaar ahaan inuu jaaldhow la noqdo waddamadii ay colka iyo eegatada ahaan jireen ee reer Bogox. Haddii aynu jeedaalno Soomaaliya, iyaguna xogaa nagaga soo tibanaya magaalada Muqdisho ayaa tilmaamaya inay fiintu dhex miranayso, isla jeerkaasna ay ka dhex taagan tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo beelaha Muruursade, kuwaasoo uu haadku dhexdooda gebleeyahay amase ay deeradu kayf leedahay. Oosha Muruursade ayaa si weyn uga hor timi waxa uu la furiye foodleynayo Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo cagafagaf u soo kaxaysay sidii u barabixin lahaa amase u barakicin lahaa dadka ooshan taxdhiga ee ku sugan goobaha danta guud ee degmada Daynile. Banaanbaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo dhulboobka uu ku dhaqaaqay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo tabinaya inuu ka dhacay ceelka Xamar, iyada oo intaa la og yahay ay ku qurbaxeen dad laba qof gaadhaya, halka dar kalena qooma darani soo gaadheen. Oosha Muruursade ayaa isla soo taagtay inay u jilib dhigi doonaan oo ay dagaal ka geli doonaan tallaabo kasta uu Xasan Sheekh Maxamuud la goobyaalayo, tiyo la arkayo iyagoo ciidan aad u xooggan agahaasi soo laba dhigaya. Duqa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinaya inay arrintu haatan ku ciirsan tahay, isagoo dhaafi kari waayey, isla jeerkaasna u babac dhigi kari waayey beeshan oo u muuqata inay tahay mid ka dhiiran beelihii hore baariga loogu qaatay ee Abgaal iyo Habargidir, kuwaasoo laga cagagsaday bogcodihii ay ka mid ahaayeen Siinaay, Taarabuunka, Dabdamiska, xeradii gulwadayaasha, doroblihii Tale, carwadii Qaranka iyo weliba xaafadii Kalluunka, kuwaas oo ah dhul ay qolyahaasi ku habsadeen siiba markii ay afweynta goosatay, isla jeerkaasna ay meesha ka baxday dowladdii Soomaaliya ceelkaasi ka calanwalayn jirtay, taasoo ay ilfaha u qaadeen maryo calastii uu horboodi jiray ninkolyeedkii Maxamed Faarax Caydiid.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Mid ka mid ah waayeelka degmada Ceerigaabo kana soo jeeda oosha Warsangeli, islamarkaana hore uga tirsanaan jiray golaha u badan hargaha iyo saamaha guurtida Somaliland oo soo orobsaday warbaahinta ayaa sheegay inaanay iman doonin oo food soo gelin doonin nabadda la dhigay degma Ceerigaabo. Waxa uu sheegay inay arrintaa ku diideen kadib markii loo tabiyey amase lagu wargeliyey hoggaanka dhaqanka beelaha Warsangeli nabaddaasi loo fidiyey duulka Warsangeli oo keliya, islamarkaana aan laga soo qayb gelin doonin duulka Qurjiile. Waxa uu tibaaxay inaanay iman doonin nabadda Dhulbahante ka maqan yahay ee Warsangeli loogu gacan haadiye, maadaama oo isku yihiin reer Harti. Oday Gacmo Dheere waxa uu ku afgobaadsaday inaanu go'aankaasi ahayn kii ay ka sugaayeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, isla jeerkaasna uu yahay mid meelo kale laga soo fudoomiyey amase laga soo dhoobeeriyey.
Hadalkii ka soo baxay oo la kala qaybiyey labadii reer oo la yidhi reerkaasu nabadgel gogosha nabadgelyada waxba kuma laha. Waxaanu nidhi markaa nabadgelyadii waa la laalay, nabadgelyadii waa laalan tahay, mana suurtagelayso ay xaqiiqa ahaatan sidaa kuma suurtagelay. Gogosha waxaa loo dhigay, gogosha Ceergaabo la dhigaayo waxaa loo dhigay Warsangeli baa loo dhigay, Dhulbahante kuma jiro.
Iyaguna guddida arrimaha dibadda ee golaha aqalka odayaasha Maraykanka ayaa xeer iyo xeegaan dib u qaabaynaya waaxda arrimaha dibadda xukuumadda Washington dharaartii xalay isla soo taagay. Xeerkan ayaa waxaa ku jira qodobo kamakacda oo Somaliland u oggolaanaya inay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku waabdoon iyo qaad ka furata gudaha magaala madaxa Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, kala saarista dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, fududaynta maalgashiga Hargeysa iyo Washington iyo arrimaha la xidhiidha socdaalka iyo weliba isu wadawadaynta labada dhinaca. Haddaba ugu horreyn waxa uu xeerkani si cad ugu baaqayaa in la kala saafo Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo uu farayo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka inuu gebi ahaanba tixgeliyo kala saarista digniinaha iyo dardaarwerinta dhinaca socdaalka ee ku ologolay Hargeysa iyo Muqdisho, gaar ahaana dadka xerudhalanka ee Maraykanka ee agahaas u jalbaasin karaa. Qodobka labaad waxa uu malaha iyo muumalkaba ka saaraya in Somaliland loo aqoonsaday inay tahay meel ka duwan Soomaaliyada kale marka la eego dhinacyada nabadgelyada, deganaanta siyaasadeed, qolyaha gafuurka duubta oo aan soo hawaysan karin iyo arrimaha socdaalka, halka Soomaaliyana laga soo qaaday meel ay ka shaxayaan col iyo inanbaas, maadaama ay ka adamiyeystaan duulka madaxa qarsada iyo dhibaatooyin nabadgelyo darro oo ragaadiyey. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo diiwaan geliyey inay tahay bogcad nabdoon oo ay u jalbaasin karaan dadka u dhashay Maraykanka ee damashla u bixi doona. Qodobka saddexaad ayaa ku talinaya inuu Maraykanku waabdoon yaqaad ka degmaysto magaalada Hargeysa, iyadoo si gaar ah loogu xil saaray wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Washington. Waabtan dooyaqaad ayaa noqon doonta mid Somaliland u fududayn karta inay xidhiidho toos ah dhex mari karaan Maraykanka iyo weliba Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka howlgeli doona isku xidhka dhinacyada diblomaasiyadda iyo weliba ismiskaansiga labada jeerood. Qodobka afraad ayaa isaguna u dhigan fududaynta maalgashiga iyo socdaallada bulshada Maraykanka ee bariga qaaradda Afrika. Xeerkani waxa uu dhaabadaynayaa islamarkaana uu xambaarsan yahay in la fududeeyo sidii ay isutagyada ganacsiga iyo farataagtaagka ee ay dembaabaan bulshada Maraykanku ay si toosa ugala howlgalaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana qaybaha maalgashiga, ganacsiga iyo socdaalka. In la wada jirayba xeerkani waxa uu soo dedejinaya inuu toos noqdo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo Somaliland, iyadoo meesha laga saarayo Soomaaliya oo markii hore uu dhexda ugu marnaa, taasi oo dhabarjab ku noqotay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, milaygan kadib Maraykanka ayaa laba dowladood ula dhaqmi doona Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo guul iyo nayaayun u noqotay dadka reer Somaliland, inkastoo uu Donald Trump eeganayo dantiisa gaarka ee uu ka leeyahay Geeska Afrika.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guulayay qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa.
Gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa 900 iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya, walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday, sanadkii hore la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii.